Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan idinku duwayaa stuudioga Kalsan TV ee dalka Sweden iyo weriye Ibraahim Maxamuud Jaamac oo noo haya sidii looga ciiday dalka Sweden.
لله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Mahadsanid, kulli caam wa antum bikhayr. Si guud waxaa ciidda Ciidul Fitrida looga xusay guud ahaan waddankan Sweden, magaalooyinka ku yaalla oo ay ku nool yihiin tirooyinka ugu badan muslimiinta ku nool waddamada Skandinafiyanka. Waxaa haddaba xusid mudan in magaalada Gothenburg lagaga tukaday goobo badan, maadaama dadka islaamka ee ku nool magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ay yihiin tir aad u badan oo islamarkaasina aan la heli karin in ay goob keliya ku wada tukadaan. Waxaa si weyn loogu xusay goobtan oo ah masaajidka Bellevue, oo ah masaajid ay gacanta ku hayaan culimo muslimiin iyo weliba islaam isugu jira, taasoo ay ka soo qayb galeen salaadii ciidda kumanaan Soomaali ah oo iyagu ku nool magaaladan Gothenburg. Haddaba iyadoo jawiga farxadeed laga dheehanayo guud ahaanba dadka markii ay salaada guteen, isla markaasina sida caadadu ay isku salaamayaan farxadda ciidda, iyadoo weliba guud ahaan kadib dadaal dheer oo ay u soo galeen in ay soo soomaan bishii barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba waxaa jirta markii laga baxay salaada in halkaasina uu khudbad diini ah oo qiimaha maalintan ay leedahay halkaasi ka jeediyey Sheekh Yuusuf oo ah imaamka masaajidka Bellevue, ahna imaam si weyn looga yaqaano guud ahaan waddamada Skandinafiyanka.
وأن نحاسب أنفسنا، فهل كنا محسنين في رمضان أم كنا مسيئين؟ فإن كنا قد أحسننا فلله الحمد والمنة، فنحمد الله سبحانه وتعالى على ذلك. وإن كنا قد قصرنا فما زالت أمامنا فرصة التوبة، فإن الله سبحانه وتعالى يحب التوابين ويحب المتطهرين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وكل عام وأنتم بخير. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu ciidda ciid wanaagsan inooga dhigo. Maanta aad bay muslimiintu u faraxsan yihiin magaalada Göteborg oo maaragtay lagu ciiday ciid wanaagsan. Farxaddu waa soonka qofku markuu dhammaysto oo cibaadada maaragtay oo guto, waa farxad buu xaq u leeyahay. Oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda iftaarihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Qofka muuminka oo soomay laba farxadood buu farxad buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Farxadda koowaad waxa weeyaan waa soonka marka uu dhammaado oo waajibkii uu guto. Kaliya maaha raashinka in loo furay, wuxuu ku farxayaa inuu waajibkiisii guto sharciga ah. Ilaahay waafajin baa soonka maarata aan soominin, laakiin Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa taala. Qofkaan soomin maalintaas aad buu u tiraanyoodaa, maxaa yeelay wuxuu u arkaya dadkii soonka dhammaystay oo faraxsan buu arkayaa, aad buu markaa uga xumaadaa. Farxadda laakiin ugu weyn nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa farxadda maanta Ilaahay lala kulmayo subxaana wa tacaala. Farxad u dhigantaa maalintaas ma jirto. Qofka muuminka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka soo noogu sheegay waxaa lagu odhanaya: kuluu washrabuu hanii'an bima asraftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna oo ku caba maalmihii adduunyada jirtay dhibkaad soo dhibtooteen, maaragtay waajibaadkaad soo gudateen. Ma odhanayno waajibkii sidii saxda baan u gudanay, bini aadan baan nahay, waan taag darannahay, waxa weeyaan gafaynaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala taag darradeenna inuu ina kabo subxaana wa tacaala, wixii xadguduba iyo maarata Ilaahay ina dhaafo jalla wacala. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maarata Ilahay waxaan rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu ummadeenna u furo maaragtay bog cusub iyo nolol cusub oo maaragtay xadaaradooda iyo awoodooda Ilahay dib ugu soo celiyo, walaaltinimadooda insha Allahu tacaala. Wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa xusud mudan in iyadana si weyn looga xusay ciidda Ciidulfitrida magaalada Malmo, iyaduna ah caasimadda saddexaad ee waddankan Sweden. Waxaa ku nool tiro muslimiina oo aad u badan, waxaana si isku mid ah looga ciiday loogana tukaday, iyadoo weliba si nabadgelya iyo farxadi ku dheehan tahayna salaadahaasi ay u dhaceen. Waxaa haddaba halkaasi ku sugan weriye Mustafe oo aan ugu horrayn weydiinay bal inuu warbixin naga siiyo sida ay jawiga u diyaargarowga ciiddu ay uga qabsoontay magaalada Malmo. Haye Mustafa.
Kumanaan muslimiin ku dhaqan magaalada Maalmo ee dalkan Sweden ayaa maanta waxa ay u dareereen goobaha loogu talagalay in lagu soo guto munaasabadda Ciidul Fidriga, waxayna isugu yimaadeen barxadda weyn ee loogu talagalay maanta in lagu dukado salaada Ciidul Fidriga, waxaana halkaasi kasoo qayb galay dad aad u fara badan.
صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Mustafa, aad baa umahadsantahay. Gabagabadii, bal waxa warbixin naga siisaa si guud jawiga magaalada Maalmo iyo farxadda ciidda iyo weliba dadka Soomaaliyeed iyo Kalsan TV sida ay dadku u dareemeen.
Dadkii halkaasi kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo markaasi ku nool magaalada Maalmo, islamarkaana waxaa ii suurta gashay in aan la dhex qaado mikrofoonka si ay uga faa'iidaystaan munaasabadda barakeysan ee Ciidul Fidriga. Yaa salaami lahayd munaasabadda Ciidulfidri?
Waa runtii waxaan marka hore leeyahay ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida meelay joogaanba, ciid mubaarak. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay bishii Rabadaanayna soo dhaaftay, caafimaadna ku gaadha Rabadaanada dambe ee soo socda.
Salaamu calaykum adeer, ciid mubaarak.
Calaykum asalaam. Ciid mubaarak.
Maanta yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Islaamka oo dhan meel walba joogaan ayaan salaamayaa, meel walba faamilkaygii oo dhan
Iyo familkii. Annagana waxaan leenahay salaantaa la mid ah ayaan gaarsiinaynaa. Ciid mubaarak, Kalsan TV ayay ku leedahay.
waan ka aqbalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا المرسلين، أما بعد. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan deganahay dalka Sweden, magaalada Maalmo la yidhaahdo. Waxaan halkan salaan kal iyo laab uga dirayaa hooyaday Xaliimo Gaabow, walaalahay dhammaantood aan halkan kusoo koobi karin, Aamino Colow, Xuseen Colow, Ismahaan Colow, dhammaantood iyo ilmahayga kulli intaan jeclahay oo dhan iyo inta i daawanayso oo dhan waan wada salaamaya. Ilaahayna dalkeena nabad ha nooga dhigo.
Waxaad kusoo dhawaataa TV-ga caalamiga adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ay ugu talagashay Kalsan TV in ay daawadayaashooda ay kaga faa'iidaystaan maantoo kale. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa salaamaya insha Allah dhammaan muslimiinta islaamka meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Hargeysa iyo Saare Cabdulaahi Rawle la yidhaahdo iyo walaaladay oo jooga Hargeysa. Waxaa kaloo salaamayaa aabahay oo degan Muqdisho iyo walaaladay oo Muqdisho degan.
Waxaan salaamaa ehelkayga dhammaan oo ku nool adduunka daafaheeda, Soomaaliya, Maraykanka, Jarmalka iyo oo waxaan ku bilaabaa hooyaday oo ku nool Kambala, oo magaceedana la dhaho Madiina Cabdulla Axmed, iyo ilmaha abtigu ahay Faa'isa iyo Fartuun. Waxaan kaloo salaamayaa walaalihii dhammaan oo ku nool Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay hanagu wada gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Allah hanagu wada gaarsiiyo. Adinkana waa idiin mahad celinayaa sidaa nogala soo qayb qaadateen.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa ila taagan Cabdicuud ayaa ila taagan, agaasimihii hore ee Radio Shabeelle. Cabdicuud, waxaad kusoo dhawaataa Kalsan TV magaalada Maalmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya, ciid mubaarakan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa dadkayga reer Muqdisho, gaar ahaan xaafadaydii iyo shaqaalihii idaacadda Shabeelle iyo shaqaalaha TV Kalsan waa salaamayaa. Waxaan si gaar u sameeya xaaskaygan jecelahay Faadimir Jabcaali, carruurteeda Jamaal, Yaasmiin, Maxamed Deeq, Ifraax, Mushtaaq, dhammaantood waa salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan dadka islaamka ah meel walba ay dunida ka joogaan, taqabal allaahu mina wa minka wa jamiica almuslimiin. Waxaa weeye waa salaantii rasuulka salawaatullaahi caleyhi wasalam uu markaa amray in laysku salaamo maalmaha ciidda ah. Intaa kadib waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka salaanno haddii aanu nahay qoyska reer Cabdiraxmaan Daa'uud, hooyaday Aamine Cali Xaaji Xirsi oo ku nool magaalada Burco, aabbahay Daa'uud Guuleed, Oo ku nool magaalada Tursun ee Maraykanka iyo dhammaan reer Daa'uud Guuleed meel walba ay joogaan dunida ka joogaan iyo dacaladeeda. Waxaan hawada u soo marinayaa runtii salaam farxad leh aniga iyo carruurtayda Radwaan, Rixaab, Amiin iyo Akram oo hooyadii la jooga.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan caalamka ku nool, andara gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, ciid mubaarak.
Aniga oo ah Maxamed Cali Cismaan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxa aan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa dhallinyartayda iyo asxaabtayda oo ku kala nool dunida dacladeeda, gaar ahaan dhallinyarada asxaabta aan aadka u nahay ee reer Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamaya oon uga hambalyaynayaa ciidda farxadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waa Cabdiraxmaan Cali Qaasim oo halkan ka salaamaya dhammaan waalidiinteyda, ugu horeyso hooyo Binti Cabdulla Macow iyo Cali Qaasim Axmed. Sidoo kaleenta waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel alla meesha ay dunida kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Mustafa Maxamed Haaruun, TV-ga caalamiga ah Kalsan TV, Sweden, Malmo.
Daawadayaal, salaamaha iyo barnaamijyada ciidda iyo weliba Skandinafiyanka dib ayaan isaga soo noqon doonaa. Waanigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac oo barnaamijka idila xiriirinaya iyo weliba wariyaasheenna Maxamed Cawad Maxamed iyo weliba wariye Mustafe oo igala qayb qaatay barnaamijka wararka Kalsan TV ee ku saabsan ciidda Ciidulfitrida. Inta aynu dib u kulmayno, waa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Skandinafiyanka ee Kalsan TV oo idin leh ciid mubaarak, ciid wanaagsan.